Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeen. Xildhibaano hore uu ku dhaawacmay qaraxyo culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xubno dowladdu ay u diyaarinaysa in xildhibaano ay ka dhigto oo qaraxyadaasi ku dhaawacmay. Xoogo ku saabsan qaraxyada Muqdisho ka dhacay, mas-uuliyiinta dhaawacmay, waa sidee xaaladooda xildhibaanada, magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Hogaanka musharaxiinta oo dhammaantoodba ka wada maqan magaalada Muqdisho iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashada la xiriira. Al-Shabaab oo la wareegay degmada Raagaceele iyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada Raagaceele ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kooxo hubeysan oo dilal ka geysta magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan maxaa kasoo baxay kulankii madaxda maamul goboleedyada mar kale ay wada yeesheen. 189 ka mid a xubnaha Al-Shabaab oo goob ay ku shirayeen hal mar duqeyn looga geystay iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay Gaalkacyo. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore iyo siyaasiyiin, xubnahaas oo la sheegay in qaarkoodna dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay u diyaarinaysa inay ka dhigto xildhibaano. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo Muqdisho lagula egtay gaari ay saaraayeen xildhibaano hore oo qeyb ka ahaa Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxudiin Xasan Afrax, oo labaduba la sheegay inay horey u ahayeen xildhibaano hore oo baarlamaanka dalka ka tirsanaa. Qaraxan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka waxay inta ay ku darayeen in qaraxa uu ku dhaawacmay afar askari oo ilaalo u ahday mas-uuliyiintan, kuwaasoo la sheegay in xaaladooda aada u liitaan, laakiin tirada dhimashada ayaa gaaraysa ilaa lix qof oo afar ka mid ah ilaalada xubnahan ay ku jireen iyo sidoo kale laba qof oo rayid ah oo goobta qaraxu ka dhacay agagaarka Sarta Biixaani ee degmada Shibis. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana muddo kooban oo saacada ay joojiyeen isku socodka iyo gaadiidka goobta uu qaraxu ka dhacay. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis weli faahfaahin badan maysan ka bixin dhaawacyada soo gaaray xildhibaanaha hore Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxudiin Xasan Afrax oo labaduba ku dhaawacmay qaraxii miinada ahaa gaariga qaraxa uu ku burburay. Sidoo kale waxaa la arkaya muuqaalo goobtaas oo dhiig badan daadsanaa. Qaraxyadan oo loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aasa oo tijaabadii ugu horeysana la sameeyey oo aan noocyada uga halista badan soo boodada ayaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho kusoo badanaysay. Askar iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ayaa sidan oo kale qaraxyada soo boodada ah horey ugu dhintay magaalada Muqdisho. Hogaanka musharaxiinta mucaaradka oo dhammaantoodba dalka ka maqan xilli Villa Soomaaliya ay diyaarinayso warbixino la xiriira qorshaha doorashada. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ka maqan magaalada Muqdisho xilli muran xoogan uu ku jira doorashada, kaasoo ay macquul tahay in dowladda federaalk Soomaaliya si lama filaan ay u bilowdo doorashada. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kala aaday dalalka Kenya, Tanzania, Imaaraadka Carabta, waxaana horey magaalada uga maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Cabdinaasir oo dhammaantoodba ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed ayaa ayna shalay ka duulay magaalada Muqdisho, waxayna u duuleen Daarusalaam, Tanzania iyo Dubai oo labaduba halkaas ay kala degiin labada qoys. Daarusalaam ee dalkaasi Tanzania waxaa degan qoyska madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, halka Dubai dalkaas ku taga Imaaraadka Carabtan uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaa weli ka biidiisan inuu la fadhiisto madaxda maamul goboleedyada saamilada siyaasadeed si loo eego qorshaha doorashada oo wada ogol ah in doorasho heshiis lagu yahay inay dhacdo sanadkan. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dadaaladii ugu dambeeyay wada sidii loo xalin lahaa khilaafka doorashooyinka, waxaana kulan dhinacyadan ay ku ballameen, kuwaas oo beesha caalamka ay wado in magaalada Muqdisho dabayaaqada bisha Janaayo in dhinacyada ay ku kulmaan magaalada Muqdisho si heshiis mideysan lagu gaaro. Laakiin shirka Muqdisho ka dhacay ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo aan la dhacsanayn inuu hor fadhiisto madaxda maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed. Dhinaca kale, kulan saacado badan qaatay ayay hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay yeesheen. Haddaba waxaan eegi doonaa natiijada ilaa hadda laga ogaaday ama kasoo baxay Kulankii hogaamiyaasha maamul goboleedyada Madaxweyne Qoorqoor, Laftagareen, Dani Guudlaawe iyo Axmed Madoobe xalay ay yeesheen, kulankaasoo mid mar kale dhinacyadan ay kaga shirayeen xaaladda siyaasadda ee doorashooyinka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wadahadallo habeen hore ilaa iyo shalay qadka telefoonka ku dhex marayay madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo ku saabsanaa muranka doorashooyinka. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay isku soo dhawaadeen marka loo eego kala aragti duwanaanshaha iyo kala fogaashihii weynaa ee dhanka doorashada ah. Is-afgarad ayaana la sheegaya in dhinacyadu ay soo gaartay. Markan wararku waxay inta ay ku dareen in la filayo in shirkan uu dhammaadka bisha Janaayo ee la qabto, xubnaha maamul goboleedyaduna ay isku raaceen in shirkaas uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in marka hore shirka ay diidanayeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee ugu dambeyn lagu qanciyey kulamadii isdabajooga ee qadka telefoonka ay ku wada qaateen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa inta badan toddobaadkii hore ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasoo ka shaqeynayay sidii mucaaradka iyo dhinacyada kaleba xal ugu heli lahaa muranka doorashooyinka. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaanba dhinacyadu ay noqdeen kuwo ku qanca. Wadahadallo habeen hore qadka telefoonka ku dhexmaray shantan madaxweyne maamul goboleed ayaa la sheegay in isku soo hadal qaadeen, madaxweyne Laftagareen uu kusoo hadal qaaday xal u helista muranka doorashooyinka iyo in sidoo kale kulankan ka dhacaya Baydhabo dabiiqada bisha Janaayo inay kasoo wada qayb galaan oo ay taageeraan. Wadahadalada maamul goboleedyada ayaa socday kadib markii la sheegay xubnaha beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saarayeen in dhankooda heshiis ay gaaraan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa la sheegay in cadaadis xoogan uu saaraya dhinacyadan kala duwan sidii heshiis mideysan ay kaga gaari lahaayeen wararka la xiriira doorashada. Waxaana soo baxay macluumaadyo sheegaya in dhinacyadan hadda isku fahmeen in shir Baydhabo ay ku wada qaataan. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lasoo warinayo in Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Raagaceele oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, iyo xogo ku saabsan ayaan markaan eegeynaa. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in ayaa lagu soo waramaya in dib gacan kuhaynta ula wareegeen degmada Raagaceele ee Shabeellaha Dhexe, kadib markii waberigii hore ee saaki halkaas ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in ciidanka hubantida waa ciidanka aada u badan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan militariga iyo AMISOM ay dib ula wareegeen deegaankan Al-Shabaab oo degmada Raagaceele oo Al-Shabaab waqti kooban ay joogeen. Ila deegaanka ah ayaa sidoo kale ku waramaya in xaaladu ay tahay mid aada degan, waxaana caadi kusoo noqday dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga magaalada oo dadku ay cabsi badan ay dareemayeen. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayeen in ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMba howlgallo isdabajoog ay ka wadaan degmada Raagaceele ee Shabeellaha Dhexe, ayna baadigoobayaan Shabaabkii halkaasi qabsadeen. Raagaceele ayaa 6 sano lasoo dhaafay waxaa gacanta ku jirtay maamulayay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaase la sheegay in hadda Al-Shabaab ay la wareegeen, hase yeeshee iskaga baxeen deegaanka. Si kastaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr kilomitir magaalo u jirto, 15 kilomitir magaalo u jirto caasimada Jowhar ee Hirshabelle ay la wareegeen Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale wararka Al-Shabaab intaanan ka bixina, 189 Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay goob ay ku shirayeen ama shir gaar ah ugu socday, sida xogo iyo ilowareedyo ay sheegayaan. Militariga dalkaasi Uganda ee howlgalka AMISOM qeybka ayaa sheegaya in la dilay 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii duqeyn xagga cirka ah oo laga fuliyay xaafadda la yirahda Siigaale oo 100 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan caasimada magaalada waa caasimada ee Muqdisho, kana tirsan deegaankaasi Shabeellaha Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka shirayeen meel u dhow islamarkaana ay burburiyeen gawaari militari oo ay kooxdu ay lahayd iyo weliba guriga ay ku shirayeen. Waxaa intaa ay ku dareen howlgalka uu ahaa mid natiijo fiican ah, laguna baabi'iyey ama lagu dilay taliyaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose iyo weliba saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa. Afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi Uganda oo lagu magacaabo Colonel Dakid oo wakaalada wararka AP ayaa u sheegay in wax khasaara aysan kasoo gaarin ciidanka iyo dadka rayidka ah, balse uu sheegay in askartoodu ay bartilmaameysadeen guriga ay ku shirayeen hogaamiyaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa afhayeenka xusay in khasaaro aysan soo gaarin, waxaana howlgalku sheegay inay ka qayb qaateen militariga Soomaaliya iyo taliyaal ciidan. Ma jirto ilo madax bannaan oo cadeymo ah oo sheegaya khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ee kasoo gaaray weerarkaasi. Ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika, AMISOM loo soo gaabiyo, ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab.
Muqdisho haddii aan kusoo laabano daawadayaal, dilal ayaa ka dhacaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Faahfaahino ayaana kasoo baxaya maanta dilal ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Toogashadan ayaa ka dhacday isgoyska korontada magaalada Muqdisho, waxaana loo geystay askari ka tirsan ciidanka, gaar ahaan ciidamada canshuurta qaada ee manishiibida loo yaqaano. Wararku waxay sheegayeen in falka kadib dableydii hubeysaneed ee toogashada geystay goobta iskaga baxsadeen. Waxaa sidoo kale goobta dilku ka dhacay gaari ciidamo fara badan oo kuwa ammaanka ah, mana jirto wax lagu guuleystay. Ma jirto hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Wadajir oo ku saabsan dilalka. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falalka amni darrida ah oo qaraxyada, miinooyinka iyo dilalka qorsheysan, tallaabadaas oo u muuqanaysa mid ka dhigaysa ammaanka caasimadu mid faraha kasii baxaya marka loo eego xaaladda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn daawadayaal, qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegnana, wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay halkaasi ka dhaceen weerar loo adeegsaday qaraxyo, kaasoo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland. Qaraxan oo hamiinada ayaa waxaa lagu soo waramaya in ciidamadu ay la egteen xilli howlgal magaalada ay ka wadeen, gaar ahaan iskuulka la yiraahdo Cumar Samatar. Ugu yaraan hal askari oo Puntland ka tirsan ayaa qaraxaasi ku dhintay, shan kale oo ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in dad rayida ay kale ay waxyeelo ay kasoo gaartay ila deegaanka ay ku waramayaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa baaritaano dheeraad ah halkaasi ka sameynaya xaafado kamid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyona waxaa ka soconayay koonfurta iyo waqooyigaba howlgalla isdaba joog ah oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Ma jirto laamaha ammaanka ee Puntland wax waraa kasoo baxay marka loo eego qaraxyadani halkaasi ka dhacay oo lasoo warinayo in tirada dhimashadu ay aada u badan yihiin marka loo eego bamkan la tuuray ee lagu weeraray ciidamada ammaanka oo howlgallada halkaasi ka sameynaya. Xubno kamid ah ee saraakiisha laamaha ammaanka oo qaarkood warbaahinta guduhu ay soo xiganeen waxay sheegeen in laga yaabo in howlgalka la sameeyey lagu soo qabtay koox badan oo dhalinyaro ah. Faahfaahin badanse lagama bixin dhalinyaradaas iyo tirada intay gaarayso. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana, waa naga intaas.